Tarabi fahma, shaxda fahma. Tarabi intee lagugu casuumi doonaa? Akoon hal follow wata yaa lagaa soo qabanayaa, maadaama wasaq tahay. Hal follow akoon wataa lasoo furaya. Akoonka waxaa loo bixinayaa akoon tarabi la dhahaan soo suubinanaa. Tarabi qofkii markuu saa isku soo dhiibo la tarabiyeeyo oo banaankaas soo istaajino oo isbuuc tarabiya la siiyo, saaca saacadaan wareysana. Ma soo geli kartida leeyahay TikToka, waa inaad maqnaataa. Awal annaga waa xishoonayna, sheekada amar ma ahayn, laakiin maanta waxaa ogaataan cid walbo ama ciddaada ha kula soo hadasho ama familykaaga ha kula soo hadlo, adeer macaana, TikToka aaladan dad baa usoo dhacay. Aalad kaleoo Kalaabar la yiraan kasoo qaxna. Horta aan runta idiin sheego, Kalaabar ha meerka meeshaan mugdi mugdigaa ka jiray, hadda nal baa ka ifaya. Fahma, aaladan 200aa daawanaysa. Codadka runa kuusoo dirmay sidoo codadka karbaashka maanta.
Ha, waa idin shidaa dhammaysaaba, maasha Allah, kugu maalay.
Qofka 200, annaga labadeena boqol dee waxaana 200 oo daacada oo shaqo tagaa dee lagama helaba TikTok. Qof haysta 200 oo followers ah oo labada boqolna ay taageersan yihiin, the one and only Cumar Yaraa ka helaysaaba. The one and only Cumar Yara, 200 oo Soomaaliyeed oo nadiif ah oo gala dagaalka laaya oo dhianayd soo jeeda. Fiiri, 20, labadan boqol hadday baxa, laba kalaa ii diyaarsan. Labada boqol way sii gudbaysaa, laba kalaa ii diyaarsan, way sii gudbayaan. Kuwa reer Maraykan ii soo galaya, Sweden, California, saas meel walbo, Canada, Africa, dhan walbaan idinka soo gala dee. Waa naxsantihiin. Ha, dhan walbaan idinka soo galna, waa idin cadaabnay. Runta sheega, iscadeeya. Loogooyinkiina aan soo samayno, looga cad ayaa la suubinaya, weliba looga cad calanka cad ku qoran yahay. Ha, adigoo saas calanka ululaay markaad soo gashaan aanay idin dhaafaa. Intii ka horeysa aniga ma isbedelaya, daqiiqad isma bedelaya, daqiiqad. Haddaa idiin sheegayaaba, ninka ugu caansan TikTok hadduu qolkayga yimaado aniga maanta, ninka ugu caansan waxaa aaminsanahay inuu tuug yahaba, sababtoo asagoo ka hadlayo ma arkin dee arrimahan istaahil asagoo dhaqmo ka hadla. Annaga waxayna leeyahin qolalka sinada. Fiiri warkay maanta dhegeysanaysay, qolalka yaryaraayo oo qaniisiinta arboodeena aragta mogta. Qolal aniga daranaaba jooga mahe, yaa kuwa iga sii daraneeba arboodi waayeen. Waa afarta xabaa naga dhegeysatay. Hadda waa ku maxkamadaynaynaa marka Cusmaan Garbweyne iyo Rashxaar ahaayo isku soo diyaariya maxkamadda dhalinyarada Cumar Yare. Qof kale oo idin maxkamaday kara ma jiro. Dhegtiina ku dhibciya. Anigaa la tashtaa, shacabkaan la tashtaa, aniga keligay ma tashto. Public waa wixiga aniga, private maaha. No WhatsApp call, no balaq balaq balaq, no snap snap. Inta ay igu imaanaysaan aniga inta maqloosin. Bartaasaan idiin fadhiyaa, bartaana aniga ka talinayaa, bartaana ciidamada kasoo dirayaa, bartaanaan kasoo hadli doonaa, aan kasoo dagaalami doonaa. Meeshaan baa go-aankii laga gaaraya. Ha, ama diida ama yeela, haddaad soo wadataan ninka TikTok ugu caansan, aniga igama keen fujinaayo. Keligay anoo ahaa idinla dagaalami jira. Ha, keligay anoo aan maaragtay. Waa xasuustaa weliba markii falaanqooyinka aan kow soo bilaabayay, B Plus oo soo qonaa guddoomiye, hal qof aa igu dego. Adiga mana fadhi kartid oo B Plusow fadhigaa lagu diiday. 10 daqiiqa markaa fadhi sidoo arrimihii xasaasiga noqdaan waa cararaysaa dee. Booskana qofaan kaaga dejinaynaa, see ku yeelnaa walaal macan. Baash waa isbedeshay, Big Plus, baash geedu waa isbedeshay. Adiga xataa is ilaali. Ha, adiga waa ku arkay TV-ga iska soo furataa maanta dhan, waxaa leedahay waxaa ii daartaa. Horta Big Plus waxaa ku jeclahay, dhegeysta, wax cusub yaa idiin sheegaa. Qolka markuu Big Plus soo furto wax iska falanqeynayo, weliba habeenka saqda dhex markuu jawigu dego oo Israa'iil iyo aaladda ku waayo, wuxuu bilaabaa Big Boy inuu dhaho waxaa ii daartaa.
Shahwaha ii daar, shahwaha.
Ronaga hormartay shahwa.
Runay.
Sas.
Run.
Waa legend.
Isagoo ku maqlay intaan kaa naadinaya.
Bishaar awdaa raadinaysaa inaad picture la soo gasho.
Ilma adeer gacale maanta hadla, ilma adeer gacale waa isiina sugo, waa idiin soo dhigaa saaxib yaal, waa jecla wallahi igmana. Wuxuu leeyahay haa, waxaa ii daartaa oday kaleto duqaa ii soo qor magaciisa, team committee dhifiq fasas istaahil. Asaga labada oray, labada oday waa aaminsan yahay, legend waay, waa sax runtiis, waa labada noo sida saxda wax u karbaashta, koombadoodana iska wataa. Wuu fahmay shaxduu fahmay. Marka waxaan ku leenahay B Plus oo adigana guuleyso, dagaalka si fiican oo wadaa, howshaa wadidna fiican tahay. Waxaan ujeedaa saakay ninkii asaga oo bastoala ahay oo asagana arrimo diime lagu soo qabsaday, waxyaaba hore hore u sameeyey, waa keenna maxkamadda imaaday. Intuu imaaday inta maxkamadda dhalinyarada wuu iskeenay, farta dheer meesha ku saaratuu yimid, wuu nala hadlay. Wuxuu yidhi aniga hadda ka horna waataan idin istaahil ma taageersani, weliba waa ku celinay su-aashii, wuu ka jawaabay. Gaalada maa taageersantaa dhahna mayuu yidhi. Ninkaas isagana waa fasaxnay, maxkamadda racfaanu ka qaatay ilaa kiisaskiisa noogala keeni doono cadeymihiisa.
Ay dadkii la doodaya noo keeni doonaan. Racfaanaan siinay, lama riboodi karo, waa fasax. Waxaa ku soo hara Mooha, cunug yaraa ee hadda ka xirteen, weliba Queen Almaas arrinteeda gooni waaye, waa lagu maqan yahay kiiska asagan, racfaana laga qaatay, raalli noqda. Dad baa soo gala arrintii, laakiin Cusmaan Garbaweyne iyo Mooha iyo qashinka ay wataan waan riboodeynaa. Waa ku dheeraada khudbada. Maca salaama, waa idin salaamaya insha Allah. Guuleysta, asalaamu calaykum.
Wallahi habar, khudbadaada iyo hadalkaaga wallahi maasha Allah. Waxaa la dhahaa geedaha marka la imaado Soomaaliya, waxaa la dhahaa markii waagi hore geedaha maaragtay aa la iskugu imaan jira oo la ciyaari jira. Aabbe iiga sheekey, qofba qofka uu ka aftahansan yahay oo ka hadal badan yahay maaragtay, oo ka hadal oo xigmad badan yahay. Wallahi billah waxaa iiga sheekaysa, maasha Allah, aan ku dhaha habar macan, maasha Allah, guuleyso habar macan. Adiga waxaa meesha ku mideeda kale habar, adiga waxaaga habar maama daacadaa tahay. Fiiri, daacadda Ilaaha la jiro, adiga isma bedelin. Ani waxaan xasuustaa maalin nin intuu ku imaado oo kuu dhaartay, ka deji sawirka. Ma xasuustaa maalinta ka deji gabadhan sawirkeeda?
Weliba wuxuu yidhi
Waa ku dilaa oo ku dha waxa ku hanjaba mid kale saas. Adiga waxaa waa habar goolkaaga, maasha Allah, adaa guulaysanaysa habar. Adi ma taqaanid neneeciya waa necab tahayna ma arkin oo dadka dhabarka dhabar ka toogta. Saas le ku soco habar.
Kiisaska racfaanka laga qaatay ee dadka racfaanka qaatay, baaritaanada ama dib u heshiisiinta arrimaha lagu jiro waa xalisanaynaa, maadaama dagaal kale aan ku jirno. Ma rabna hadda furmo kale.
Adiga adaa adi markaa gala dhahdid, laakiin ninkan ma hadla iyo kuwaan iyo
Maya, ma hadoo soo waa ku noqonaynaa insha Allah.
B B B B na wiilkayga hadha hab cayna ku soco. B B maaldhaha wiilkaygana waan ku canaananaa. Qof haddaa rabti inaa wax fiican ku hadashid, marmar caayada aadka jooji. Ya ha ku soco, ku soco cayniyay qaali cayni, wallah kugu maalina ku soco naar naar.
Runtaa u sheega de, picture raadinaysa aan Cismaan oo maxay aheeto filinkiisa soo xirmay, riwaayad dhammaadaa tikid u goosataan dhahay, waa maqlaysaa u malaynaa. Ka jawaaba ani waalidkaa ma wuxuu ku yidhi?
Kaa Dhegaysanaya.
Waalidkeed ma wuxuu dhahay Cismaan u taqooro weyne oo filinkiisii dhammaaday?
Cusmaan oo
Filan sawir.
Waa gartay, s waa ku salaamaya guddoomiso. Waayahay, sideedaba waxaa waaye aaladan qof walba soo wax u falanqeeyo asagaa yaqaana. Annaga qaab baan wax u falanqeynaa, qaab baan u dagaalanaa, qaab baan wax u raboodnaa, qaab baan u shaqeynaa. Bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ee nagu xiran meel walbay joogaan waxaan leenahay guuleysta, guuleysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan idin leenahay dhalinyaro fiifiicana tihiin oo shaqaysanaya ee TikTokan usoo baxay. Weliba waa arkayseen qolka habku maanta ku xirmay, hab aad iyo aad dadkay ula dhaceen. Dad badan baa naxsanaayo, dhahay haa waa la isku dhacay, tiimamkii baa isku dhacay, alla amaan la riboodi waaya. Fiidiyoyada soo daawada, page walbaa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Tviyada wax soo duuduuban waxaan leenahay dee muuqaaladeenna fasaxa u tihiin, waxbaa cabsanina. Tviyadu duubtaa jiro sida gabadha ay ugu qoran tahay Mahubsata iyo say wallaahi iyo muuqaalada ayakana baryahan way yareeyeen oo awalba istaahil leh si fiican usoo duubi jirteen. Dadka wanaagsan duuba tviyada, runtaa idiin sheegaynaa. Adiga xataa faraa idinku godan Mahubsata iyo dad badana hadda ayaga xataa aan ka shakiyaba maba soo duubaanba. Cusmaan Garab Weyne jabkiisa ma duubaanba, maba soo dhigaanba. Ha Cusmaan markaan madaxa ugu istaagayna heesaha iyo wixii aad gogoy jirteen ma soo saartaan? Nacallaa shaydaan ku yeedhe, wasaaqiin baa tiina tviyada. Ha maa soo duubtaan? Maxaad la gagambanaysaan oo awal baa soo dhigi jirteen? Sm wallaahi haddaba waxaan idinka mamnuuci doonaa inaad kuweena xitaa duubataan, ha oo lacag lacag aan ka dhignaba, subscribe aa qolka saartaan, kadib aan idiin fasaxaynaaba. Ha hor saasaanba ka dhigaynaaba tviyada haddaad shaqay weysaan oo fiidiyodan freega ah iyo dadka fiifiican markay hadlaayaan oo geesiyaasha ah, Cusmaan Garbweyne markii la bahdilaayo, fiidiyoyada marba waa aragtiin, soo gogooye, soo dhiga, soo saara wixii saan oo kale aawa wixii saan dhahay qosolada iyo wixii waxaasoo kale iyo kusoo dhudhufta. Annaga maalin baa inta shaydaan ku yaalay.
Okay. Aan ka baxno marka.
Codka ma sii daaya marka mase iimaan markay aad isku dib haye?
Maya, wax yaraan hadlaynaa.
Ay ku soco qaalay.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay, jimca mubaarak. Aniga Ilaahay amarkiis, qof walba Ilaahay dabeecaduu siiyey. Saaxiibadayda meesha saaran oo dhan kulligiin isku mid aa ii tihiin, kulli dadka meesha saaran. Dadka aniga laba wajiilayaashaa ma jecli. Aniga haddaan go'aan kula qaato oo aan ku dhaho meel waxaan kula samaynaya, waxaan jeclahay inaan kula dhinto. Laba wajiilnimo iyo labaclabac iyo wallaahi ma ka helo.
Horta taas waa taas. Waxaa kuu soo haray qof dhan oo bini aadana oo islaan ah oo Ilaahay islaan ka dhigay oo hooyo ah oo caruur dhashay oo ilmo kaloo xanuunsan xanuun ku caynayso. Fiiri, waa iimaan darro meesha ugu dambayso waay. Ilmo kale oo xanuunsan, fiiri, ilmaha xanuunka ayaga ma dooran. Fiiri, cunug inuu hadli waayo asaga ma dooran, cunug inuu asaga soco waayan asaga ma dooran. Ilaahaan kugu dhaariyey, fiiri, macnaha waxyaalaha waxay ka mid tahay jaahilnimada ah, because qofka hadduu marna waxna baran, diinina baran, maadina baran, waa iska saas. Because maanta ma keeni kariye dadka haddaan kugu nebcahay wax Ilaahay kuu qoray oo hoostaada Ilaahay dhigay oo adiga aada dooran. Walaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awood uma lihi mise damiirkayga ma isiina inaan qof ku caayo. Mid waa midaas. Waxaa kuu soo haray ee dadka horey gadaal u kala ordaayo. War annaga midnimadan way naga go'an tahay, midnimadan way naga go'an tahay. Dadka raadinayaan oo meelaha ku dhadhakanooyaan oo qolalka inay kala go'aan ee Cumar iyo Respect inay la kala baxay, may. War Cumarna waa Respect, Respectina waa Cumar. Halkaanaan uga sheegayaa dadka horey gadaal u kala socda way is og yihiin. Ani heblaayi heblaayi ma oranayo, laakiin way is og yihiin. Okay, way is yaqaanaan, way is og yihiin. Fiiri, wallaahi waxaa la dhahay, fiiri, inaa maqasheen in kale ma ogi, dadka meelaha intay ku dhakadaan dadka dhegeysta iyo dadka xanta u kala geeyey iyo dadkaas waxaa la dhahay dadka cadaabta waxaa waaye dhagahooda waxaa lagu shubaa la laami kulul. Inaa ogtihiin in kale ma ogi.
Jeesana waa namiibka iyo kuwa rufiyaanada dadka isku diraa.
Fiiri, weliga Allaha dad ha isku dirin. Weliga Allaha qof bini aadana sir aa ka haysidna qofka kale ha uga sheegin. Wallaahi waxyaalaha aan fiicnaynay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay tiifiyaasha qarsoon oo meelaha ku dhadhakanaayo waa shaqo idiin dheeriya, adinkaa isku dirteen, cid idiin dirsata male, laakiin qolalkaa way iswada ogyihiin. Inta ani markaan ka hadlaayo I know qolalka kale in la iga dhagaysanaayo. Ma fahantay? Waa dad isla socdaan nahay, dad isku xiranaan nahay. Annaga dowlad nama dirsan, laakiin Ilaahay dartiisa iskula soconaa. Damiirkaygaa isida maqli jirtay, damiirkaygaa i wada, i wada, damiirkaygaa i wada. Okay, Ma fahantay?
Sax. Geesiyad.
Damiirkaygaa i wado. Aniga nina laaluus kama rabo, nina lacag kama rabo.
Gabar Soomaaliyeed.
Ma fahanteen? Weligay intaa meel soo fariista, ree hebel aan ahay, libaaxa laygu dhufto, waxaasaan u baahana hala isiiyo, baryo iyo tuugmo Ilaahay baa mudan. Weliga Allah qof bini aadan ha baryin, Allah bari. Laba ragcoo sunnaa tuko, weyseyso, Ilaahay gacmaha u horso, asagaa baryo mudan. Baryo Ilaahay ma banayninba. Taasaan ka leeyahay. War dib baa loo noqonaya, soo ma ahayn heystii ahayd? War horaa loo soconayaa waa.
Loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
Waa la Noqonayaa. Soo ma ahayn? Hadda hore baan u soconaynaa, waan u soconaynaa waaye. Okay, islaanti qaadan, Allah u naxariisto, she's my auntie, habaryartay waaye.
Naxariista, Ilaah u
Habaryartay waaye, hooyaday kaasinteyda waaye. Okay.
Wallaahi Allah ilaah u naxariisto.
Yes, she's my auntie.
Ilaah Faaduma Nakruuma. Intidaad runya Allah yaa raxma.
Yes, Yes, habaryartay. Marka waxaa inta idinkaga sheegayaa dadnimada iyo geesinimada iyo kartidaba waa u dhalasho walaal, waa u dhalasho. Aniga runay haddaan go'aan ku gaaro inaan kula go'o, waa kula go'ayaa. Wallaahi, wallaahi, saaxiibtinimada aad u aqaan ani, labac labac iima jirto. Haddaan awood u lahayn mase aan jaanis u hayn, waxaan ku leeyahay walaal iga raalaho, excuse me, ma awoodo, kula waxba kulama samayn karin. Laakiin haa haye, dhinacan kalena ha hudhudnimo may, hudhudnimo wax fiican maaha. Marka tiifiyadii hoos taaganow adinkaa isbareerinaye, Ilaahay dartiis meelaha tartiib ummadihiina soo dhexgala. Marka intaasna waxay ahayd qolka wacyigelintiisa. Marka horaa u soconaynaa. Ruun Raaxoy, maxaa leedahay? Boqoradda codka, maxaa leedahay saaxiib?
Mahadsantahay. Ayaa kaloo hadla geesiyad, maasha Allah, remagaal dhiidhiin ah, maasha Allah. Ilaahay ha ku xifdiye qaali, maasha Allah, waana mahadsan tahay. Habar ma codku ma shida mase waa la hadla? Habar, ku soco, ku soco Cumar.
Ku soco war macaan, ku soco war macaan.
Haye habar macaan, codkan shida ayaa raba inuu hadla. Haye, codki oo maanta waxaa idinka dabageynaa meesha ay saarneed taa ii soo dirtaan shida habar, codka ii soo dirta.
Haya habar. Wixii oo dhan dadka laga dabageynaa gadaalka imaaday.
Aa, gadaal ka imaaday.
Idin macquul u noqotaa. Waxay maqlaysaan saddexdiina boqol ee meesha saaran inan Soomaaliyeed weeyaan. Qofkani maaha qof cadow ah, waa kula dhiig. Shalay toole idinkaa dacweeyey. Waryaasay idin macquul u noqotaa gabar Soomaaliyeed haddii doonto siday doonto waxa weeye aad isku fahmi weydaan, siday doonto dhaqankeeda haddaad uga heli weydo, seed gacan ugu gelisaan dad cadow oo caddaana? Bal cadowtinimada heerkeedii ka gaadhay eega.
Qofka haddii aad doonayso inaad u sheegto si caadiya wanaagsan oo dabeecada oo kaale araga oo waxaan ku naseexa leh oo weliba aad tuugaysa wax lagu sheegaa, laakiin waan ku caayayaa, waan ku aflagaadeynayaa.